Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah NISA iyo Haramcad fuliyey howlgal culus iyo xubno Al-Shabaab ah oo lagu dilay, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo fashiliyey shirqool ay Al-Shabaab ku leyn lahayd shacab badan, dowladda oo qorsheynaysa magacaabista guddi cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 7da bisha 10aad. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo weli xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho, islamarkaana u xiran dowladda Soomaaliya, ayaa ka hadlay dilka wiilkiisii Doctor Ibraahim oo dhowaan ku dhintay duqeyn uu Maraykanka ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose, taasoo sidoo kale lagu khaarijiyey Cabdulaahi Nadiir oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo muuqaal soo duubay ayaa sheegay in wiilkiisa shahiiday, isaga oo sheegay inuu ku baxay gacanta Ameerikaanka, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin ka qoys ahaan, sida uu hadalka u dhigay. Wadaadkan xabsi guriga ku ah magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale tilmaamay in xitaa ay jeclaayeen in wiilkooda uu ku dhinto dagaalkii horey Iidaale lagula galay ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa ka hadlay dilka Cabdulaahi Nadiir oo ahaa madaxii dacwadda kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ka mid ahaa asaasihii kooxdaasi, wuxuuna sheegay inuu ka mid ahaa ardaydiisa ayna u dhaxday walaashiisa. Kol sii horeysay ayuu Ibraahim Sheekh Xasan Daahir Aweys ku qalinjibiyey Jaamacadda Muqdisho. Xilligaas waxaa xafladiisa qalinjibinta ka qayb galay aabihiisa. Hadalka kasoo yaree Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa si weyn loogu falceliyey, waxaana lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoo dadka qaar ay su'aalo badan ka keeneen, iyaga oo isweydiinayo in uusan weli isbedelin fikirka wadaadkan oo horey ugu mid ahaa hogaanka kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa fasiraad ka bixiyey hadal uu dhowaan sheegay, kaasi oo ahaa in reer Hiiraan aysan sii wadi karin dagaalka Al-Shabaab. Sanbaloolshe ayaa sheegay in hadalkiisii hore si xun loo fasiray, balse ujeedkiisu ahaa in laga wada qayb qaato dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, oo ay tahay in laga wada shaqeeyo si loo ciribtiro argagixisada. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedkoodu ahayn inay iska difaacaan cadowga oo gobolka ka saaraan oo keliya, hase yeeshee ay rabaan in guud ahaan Soomaaliya laga waayo argagixisada Al-Shabaab. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in aysan hilmaami doonin cid kasta oo cos ay u dirsadeen haddana ku fiirsataa culeyska uu cadowga ku hayo, sida uu hadalku u dhigay. Gacmo wadajir ayaa wax lagu gooyaa, cadowga maanta wuu nugul yahay ee aan isla wada dilno maanta si uusan qofba maalin u dilin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa si kulul uga hadlay beegsi uu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan kula kacay beesha uu kasoo jeedo kadib qaraxyadii dhowaan gilgilay magaalada Beledweyne. Jeesow ayaa sheegay in guddoomiye Jeyte uu ciidamo badan duldhigay buundada Liiqliiqata, islamarkaana uu amray in qofka reer qaraxsin ee gudaha magaalada usoo gudbaya si gaar ah loola dhaqmo, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in labada gaari ay qaraxa ku rarnaayeen aysan ka soo gudbin dhanka buundada, hase yeeshee baabuurkii saddexaad uu ka soo gudbay iyada oo la xabadaynayo oo ku gudbay. Xildhibaan Jeesow ayaa ku eedeeyey guddoomiye Jeyte in uu ekaaday guddoomiye degmo isagoo ah heer gobol, taasi oo uu ku tilmaamay arrin aad loogu xumaado maadaama guddoomiyihii degmada uu joogo. Ugu dambayntiina wuxuu ugu baaqay dadka reer Hiiraan inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyagoo isku duuban, islamarkaana ay iska kiciyaan cadowgaas si ay ugu noolaadaan xornimo gobinimo leh. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo shalay ayay ciidamada NISA iyo kuwa Harmacad ka sameeyeen tuulooyin u dhow deegaanka Basra ee waddada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Ciidamada kala duwan ee dowladda iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa halkaas ku dhex maray dagaal kooban kadib markii ay ciidamadu weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Harmacad oo ka hadlay dagaalkan ayaa sheegay in lagu dilay sagaal xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo sida ay sheegeen ahaa uuljeedka howlgalka. Jimcihii ayay ahayd markii ciidamada dowladda oo taageero ka helaya dadka deegaanka ay howlgallo ballaaran kula wareegeen deegaanka Basra iyo tuulooyin hoostaga. Uuljeedka howlgalka ay ciidamadu ka qabsadeen Basra iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxaa lagu sheegay sidii loo dhaqaajin lahaa mashruuca dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, taasi oo u istaagtay sababo amni dar kadib.
Markii cabsi lagu muujiyey in Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan dadka dhismaha wada oo isugu jira Soomaalida iyo Turkishka, wuxuuna hadda dhismaha wadada jooga degmada Balcad. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in howlgallada ay sii socon doonaan inta lagu xuraynayo Al-Shabaab dalka, iyadoo dhalinyarada ku jira mar kale dowladdu ugu baaqday inay iska soo dhiibaan ciidanka dowladda. Si kastaba, waxaa muddooyinkii dambe dalka ka socday kacdoon ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka gaareen guulo waaweyn, islamarkaana kooxda looga qabsaday deegaano dhowr ah oo markii hore ay gacanta ku hayeen. Ciidamada deegaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku guuleystay inay soo saaraan miino ay Al-Shabaab ku aaseen inta u dhexaysa Muuri iyo Lambar 50, halkaasi oo ay safar dhulka ah ku maraan ciidamada dowladda. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo kaashanaya maamulka gobolka ayaa maalmihii lasoo dhaafay sameynayeen howlgallo kala duwan, kadib markii qaraxyada miino ay kusoo bateen inta u dhexaysa deegaanada Lambar 50 iyo Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, ciidamada ayaa sii wadi doona howlgallada si looga hortago shirqoolka ay argagixisadu u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada kula jira dagaalka. Dhowr jeer ayaa qaraxyo miino ah waxay ka dhaceen deegaano u dhow Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo inta badan uu dhaawac iyo dhimasho ka soo gaartay ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu ku bilowda dagaalka tooska ah ee ka dhanka ah waxaa sare u qaadeen qaraxyada iyo in ay miinooyin ku aasaan wadooyinka ay adeegsadaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah. Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa ku guul daraystay inay meel mariyaan qoraar la doonayay in sanadka dambe dood laga yeesho oo lagaga hadlo tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha, tacdiyadaas oo si gaara loogu geysto qoomiyadda Ugarka iyo Muslimiinta kale ee gobolka ku nool. Qaraarkan oo lasoo hordhigay inay u codeeyaan 47 xubnood ee Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramo Midoobey ayaa 17 ka mid ahi waxay taageereen in sanadka dambe dood laga yeesho, halka 19 dal ay ka hor yimaadeen, waxaana qaraarkan ka aamusay 11 xubnood. Ka hor intii aanu codayntan la bilaabin, qaar ka mid a dalalka xubnaha ka golahan ayaa si adag usoo bandhigay mowqifkooda ku aadan qaraarkan qabyada ah iyo muhiimadda uu leeyahay in golahu taageero. Maraykanka oo ka mid ah 10 dal oo reer galbeedka ah oo dabada ka riixayay qaraarkan ayaa golaha soo hordhigay cadaadis uu saaray dalka Shiinuhu. Ilaa 13 waddan Afrikaan ah ayaa faa'iido u noqotay ama horseeday inaan la meelmarin qoraalkan. Sideed dal ayaa ka hor yimi qoraalka, halka afar dalna ay ka aamuseen. Soomaaliya ayaa noqotay dalka keliya ee ku yaala Afrika kana tirsan Ururka Midowda Islaamka ee qaraarkan taageeray. Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in afar dowladood oo Muslimiin ahi inay ka hor yimaadeen qaraarkan, halka dowlad kale oo Muslim ahina ay ka aamuseen. Danjiraha Maraykanka u qaabilsan Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramo Midoobay, Michael Taylor, ayaa xustay in caddeymaha muujinaya xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee ka dhacay dalka gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha in lagu soo bandhigay warbixintii Qaramo Midoobey ee la soo saaray bil ka hor. Waxay intaasi kusii raacisay in muhiimadda ay tahay in madal dhexdhexaad ah lagu qabto dood arrintaasi ku saabsan. Intaasaynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warka warlowdan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.